Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ama qaadi doonaa taxniin qeybtiisii lixaad. Haddii aadan soo daawan qeybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qeybtaan cusub. Janaalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyey. Muuqaalkana laagta ka ilaawina. Mahadsanediin. Taxaneyna qeybtiisii lixaadna wuxuu ku bilaabanayaa Shaay oo dhammaystirtay xayeysiin loo sameynayay shirkadda ay ka shaqeynaysay, taasoo farxad gelisay maamulaha shirkadda. Xitaa wuxuu saadaaliyey xayeysiintaasi darteed inay Shaay ku guuleysan doonto abaalmarin uu ugu talagalay isaga. Shaay ayaa fursadaasi ka faa'iidaysatay, waxayna dalbatay fasax dhowr maalmood ah, iyadoo u sheegtay in imtixaanka qaranka ee jaamacadda ugu fadhiisan doono Lii, islamarkaana ay rabto inay u samayso diyaargarow gaar ah. Maamulaha si fudud ayuu u ogolaaday fasaxa, wuxuuna la wareegay shaqadii u aarsaneed iyada. Intaas kadibna Shaay waxay Lii hadiyad ahaan u siinaysaa qalin aad u qaaliya, waxayna aaminsan tahay imtixaanka uu gali doono Lii inuu yahay mid macno gaar ah u leh. Shaayna waxay qalinka qaaligaa Lii ugu qoraysaa dhiirigelin, islamarkaasna waxay ku dhiirigelinaysaa inuu si geesinimo leh uu u qoro cutubkiisa cusub ee nolosha. Sidoo kalena waxay xaqiijisay inay mar walba garabkiisa taagan tahay. Muddo kadibna waxaan arkaynaa Lii oo imtixaanka u dhammaaday. Lii markuu ka soo baxay hoolka imtixaanka, wuxuu arkayaa Shaay oo sugayso. Dareen deganaansho iyo xasilooni qoto dheer ayuu dareemay, sidii qof uu jecel yahay oo kale inuu arkay ayuu dareemay Lii. Shaayna waxay weydiinaysaa Lii siduu ahaa imtixaanka. Lii isagoo dhool caddeynaya wuxuu dhahayaa, si fiican ayaan u galay imtixaanka, wuuna wanaagsanaa. Saaxiibkii Janka ayaa halkaan imaaday, wuxuuna bilaabayaa inuu salaamo Shaay. Janka wuxuu ammaanayaa Shaay quruxdeeda, isagoo u sheegay in si fudud dadka dhexdooda ay ugu dhex muuqanayso xilli kasta. Liina wuxuu barayaa Shaay wiilkan oo lagu magacaabo Taiwan, wuxuuna dhahayaa isaga waxaan wada dhiganaa Rocket Glass, waxbarashada ayuu si weyn iiga caawiyaa ayuu leeyahay, waa qof wanaagsan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Shaay oo la joogto qoyskeeda. Hooyadeed ayaa weydiisay xiriirka iyadii Dr John halka uu maraayo. Shaay hooyadeed waxay ku qancisay in arrimuhu si fiican ay u socdaan, islamarkaana ay rabto in xiriirkooda si dabiici ah uu koro iyadoo aan la degdegaynin. Laakiin hooyadeed taasi dhag uma dhigin, islamarkaana waxay fariin u dirtay Dr John iyadoo ku xasuuntay casho sharaf Sabtida soo socota. Dhanka kale, shirkadda Tojen jawi farxad leh ayaa ka jirto kadib markii ay wareegii koowaad ee tijaabada moodalkooda cusub uu si guula u shaqeeyey. Yi ayaa soo jeediyey in la sameeyo casho taasoo lagu dabaaldegayo farxadda guusha ee shirkadda. Si kastaba ahaatee, Lii wuxuu rabay inuu guriga goor hore u aado. Lii wuxuu ballanqaadayaa inuu isaga bixin doono dhammaan qarashaadka cashada ee qof walba. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Shaay oo isku diyaarinayso inay seexato. Albaabka gurigana waxaa usoo garaacaya Lii. Lii wuxuu u sheegayaa Shaay hurdo inuusan ku dareemaynin gurigiisa, taas beddelkeedana gurigeeda uu ku dareemayo hurdo wacan, wuxuuna ka codsanayaa habeenkan inuu la seexdo. Shaay way u ogolaanaysaa. Intaas kadibna Shaay waxay u dhaqaaqaysaa dhanka qolkeeda si ay u seexato, balse si lama filaan ah ayay miis ugu kordhacaysaa, taasoo keentay dhalooyin saarnaa miiska inay jabaan. Lii isla markiiba uu ka falceliyey, wuxuuna Shaay ku dhahayaa, wax walba aniga ayaa hagaajinayo, keliya adiga indhaha le ka fiiri. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu nadiifiyo qolka. Lii wuxuu dhahayaa, waqtigii aan dugsiga dhiganayay si wacan ayaad igu dhaweed, balse markaan noqday qof meel sare gaaray waad iga fogaatay, sababta maxay tahay ayuu dhahayaa. Shaay waxay dhahaysaa, waxaa la gaaray waqtigaad seexan lahayd, waa inaad seexataa. Subaxii markii la gaaray, Lii wuxuu diyaarinayaa qoraax heer sare ah, balse si lama filaana Lii wuxuu maqlayaa albaabka Shaay uu soo furmaayo iyo codka hooyadeed. Si deg dega ayuu qolka jiifka ugu dhuumanayaa. Hooyada Shaay ayaa guriga timid goor hore waqtigii la filayay imaanshaheeda ka hor, iyadoo doonaysa inay hubiso wixii raashiin ah oo loo baahan yahay oo guriga ka maqan. Waxay sidoo kale keentay hadiyada ay ka heshay shirkadda caymisa markay maqashay in Dr John uu guriga imaanayo. Lii ayaa isagana ka soo baxayo qolka jiifka isagoo iska dhigayo guriga inuu hadda imaaday. Liina wuxuu iska dhigayaa qof soo doontay bareeska jaajarka ee korontada power strip. Hooyada Shaay arrintaasi waxba uma arkin, waxayna Shaay u sheegtay in Dr John lagu casuumay casho. Liina wuxuu bilaabayaa Shaay inuu ka caawiyo cuna karinta. Hooyada Shaayna waxay la yaabtaa inuu weli guriga joogo Lii. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa hooyada Shaay oo Lii ku dhehayso, maadaama da'daada ay gaartay 25 sano, maxaad u yeelan weyday gabar xiriir idinka dhexeeya ayay leedahay. Waxayna kula talisay inuu noqdo mid firfircoon si uu u helo gabar fahmi karta isaga. Lii hooyadan wuxuu u sheegayaa inuu ka walwalsan yahay haddii uu si deg dega xiriir ula sameeyo gabar walba inay keeni karto natiijo lid ku ah isaga. Hooyada Shaayna waxay Lii weydiisay nooca gabadha uu jecel yahay, wuxuuna si fudud u dhahayaa, waxaan jeclahay gabdhaha qurxoon. Hooyadoo hadalkeeda sii wadatana waxay dhehaysaa, haddii aad hesho qof aad jeceshahay waa inaad ibartaa ayay leedahay. Shaayna halkan ayay taagan tahay, waxayna ku mashquulsan tahay dhaqidda qudaarta, iyadoo si wacan u dhegaysanayso wadahadalka Lii iyo hooyadeed, waxayna yareynaysaa socodka biyaha. Waxyar kadibna guriga waxaa imaaday Dr John isagoo wada hadiyado ubaxyo ah uu u keenay Shaay.
Sidoo kalena hooyada Shai wuxuu u keenay malab dibadda laga keenay. Dr John hooyada Shai wuxuu ku dhahayaa, "Malabkan waa inaad si wacan u isticmaashaa, muddo badan ayuu ku siinayaa," ayuu leeyahay. Intaas kadibna hooyada Shai islamarkiiba waxay ku adkaysatay Shai inay ag fadhiisato Dr John. Dhanka maamada haddii lagaa soo maro, waa isku dhammaatay waay sheekadan. Intaas kadibna Shai waxay u dhaqaaqaysaa dhanka qaboojiyaha si ay Dr John ugu soo qaado biyo qabow. Lii ayaana ka hortagayo, wuxuuna u soo bixinayaa biyo caadi ah. Shaina waxay biyaha u keenaysaa Dr John. Liina wuxuu bilaabayaa qaboojiyaha inuu ka soo bixiyo strawberry oo qasan, wuxuuna dhahayaa, "Cabitaankan maadaama sokorta ay ku badan tahay, Shai ma jecla," ayuu leeyahay. Lii intaan oo dhan wuxuu u sameynaya siduu ugu masirsiin lahaa Dr John. Shai oo xishood ka muuqato ayaa si deg deg ah u saxday Lii, iyadoo ku dhahday, "Mar dambe ha taawanin waxaan meel gashtay." Intii ay socotay cunista cashada, Shai ayaa si kama maraq kulul gacanteeda isaga daadisay. Lii ayaa islamarkiiba u gurmaday, isagoo ka caawinaya inay iska tirtirto maraqa, halka Dr John uu isagana si deg dega u soo bixiyey daawo loogu talagalay daaweynta gubashada. Halkaana waxaa ka socoto tartan loogu jiro Shai, balse hooyada Shai waxay ammaan ugu qubeynaysaa Dr John taxadirkiisa oo ku aadan Shai. Hooyadu hadalkeeda sii wadatana waxay leedahay, "Shai aad uguma fiicna howsha guriga." Dr John wuxuu dhahayaa, "Arrintaasi dhibaato ma lahan, nolosha wadajirkeeda had iyo jeer waa iskaashi labada qof dhex mara," ayuu leeyahay. Waqtiga cashada marka ay dhammaatayna, Shai waxay sagootisay Dr John. Dr Johnna wuxuu qorsheynayaa Shai inay la kulanto waalidkiisa. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa, "Aniga maxaad iga aaminsan tahay?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Waxaan kaa aaminsanahay inaad tahay qof wanaagsan." Dr John wuxuu dhahayaa, "Aniga waan ku aaminsanahay, xitaa shaqooyinkeena iyo qoysaskeena si aad ayay iskugu dhow yihiin," ayuu dhahayaa. Dr John oo hadalkiisa sii watan wuxuu leeyahay, "Maxaad ka qabtaa xiriirka labadeen inuu tallaabo kale oo horumar ah uu qaado?" Yacni wuxuu ula jeedaa xiriirka labadeen inaan u bedelno guur ayaan rabaa. Shai waxay dhahaysaa, "Waxaan u baahanahay waqti dheeraada." Sidoo kalena Shai waxay qirtay isaga la joogistiisa inay ku helayso farxad iyo ammaan, balse ay weli u baahan tahay waqti ay kaga fikirto arrintuu uu soo bandhigay. Dr John wuu aqbalay, wuxuuna dhahayaa, "La soo socodsii waqtigii aad go'aan gaarto." Wuxuu sidoo kale ku booriyey inay si deg dega guriga ugu laabato maadaama qabowguu sii kordhaayo, isagoo xusay darawalkiisu inuu u imaanayo waxyar kadib. Shai markay guriga ku soo noqotay, waxay aragtaa Leo durba nadiifiyey miiska cashada lagu cunayay. Sidoo kalena waxay ogaatay inuusan daawadiisa weli isticmaalin. Shai waxay Lii weydiinaysaa sababtuu naftiisa u danayn waayey, caafimaadkiisana ugu fikiri waayey. Lii wuxuu qiray run aad u culus, taasoo ah inuusan dhab ahaantii u baahnayn wax daawo ah, jirna uu ka fiyoow yahay. Waxaasoo dhan uu samaynayay sidii uu iyada ugu ag dhowaan lahaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay, "Runta markaan kuu sheego, sidaada hore miyaad ii ahaan doontaa mise waxbaa iska kaa bedeli doona?" Lii isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu dhahayaa, "Marar badan waxaad igu tilmaami jirtay qof aan qaangaarin, balse aniga sidaas miyi," ayuu leeyahay. Kadib wuxuu daaha ka rogay 6dii bilood ee ay kala maqnaayeen haween walba inuu ku riyoon jiray iyada. Riyooyin uu marna ka baqaayey, marna uu hamuun qabay ayay ahayd, ayuu leeyahay. Macallimiin badanoo ku takhasusay cilmi nafsiga ayaan wax badan weydiiyey, waxayna igu dhaheen wakhtigu wax walba wuu xalinayaa, mararka qaarna wax walba wuu baabi'inayaa ayay igu dhaheen, ayuu leeyahay. Laakiin Lii wakhtiga ma uusan sugin, wuxuu garwaaqsaday inuu wax walba u sheego Shai. Sidaas darteed uu dadaalkiisa oo dhan uu u geliyey sidii runta ugu sheegi lahaa Shai. Shai ayaana hadalkiisa ka soo dhex gashay, iyadoo xasuusisay heshiiskii ay tuulada ugu soo waday isaga, waajibna ka saarnayd inuu wax barto heerna uu gaaro. Lii wuxuu dhahayaa, "Waajibka aad tuulada iga soo waday marmarsiiya haddii ay ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd?" ayuu leeyahay. Lii hadalkiisa culeyska badnaa ee ku jiray qalbigiisa markuu Shai u sheegtay, Shai waxay si kooban u tiri, "Waad daahday, anigana hurdo ayaa ay qabatay, inaan seexda ayaan rabaa." Waxayna ku amartay inuu ku laabto qolkiisa. Labadoodaba qolalkooda markii ay ku laabteen habeenkaas ma aysan seexan. Shai waxay ka fikiraysaa hadalka xooggan oo uu sheegay Lii. Lii isagana wuxuu ka fikirayaa jawaabta uu ka heli doono Shai iyo sidii hore inay u ahaani doonto. Saaxiib yaal, muuqaalkeen wuxuu u wareegayaa sanadkii 2017-dii. Waxaan arkaynaa Lii oo u dhammaaday imtixaankiisa qaranka, kadibna waxaa la soo xiriireen jaamacado waaweyn oo ay ka mid yihiin Yambi University of Science and Technology iyo kuwo kale, iyagoo weydiinaya jaamacad uu dooran doono mustaqbalka. Shaina waxay dareemaysaa farxad iyo reereen, sidii waalid carruurtiisa meel sare gaareen oo kale. Isla markiiba waxay wacdaa Lii, waxayna ku casuuntaa casho si ay ugu wada hadlaan doorashooyinkiisa jaamacadeed. Isaga weli wax go'aana ma uusan gaarin, wuxuuna u sheegayaa jaamacado badan inay la soo xiriireen, balse uusan weli jaamacad dooran. Lii wuxuu Shai weydiinayaa waayo aragnimadeeda jaamacadeed, iyadana waxay u sheegtay inay ka qalin jibisay jaamacadda Yanji ee magaaladii City. Intaas kadibna Shai waxay ku dhiirigelisay Lii inuu hiigsado jaamacado magac weyn leh sida Yambi ama Hawaayin. Waxay si gaar ah u carabka ku adkaysay jaamacadda Hawaayin, gaar ahaan waaxda fisigiska, ay tahay tan ugu fiican dalka oo dhan, islamarkaana ay u sahli doonto inuu la kulmo arday heer sare ah.
Oo aqooni karti leh. Laakiin Lii wuxuu muujiyey inuusan jeclayn inuu aad ugu fogaado iyada iyo gurigaba. Markaas ayay Shay xasuusisay in qof walba markuu u weynaado uu mar uun ka tegi doono halka uu ku koray. Sidoo kalena waxay si kaftana u dhahday, "Aniga miyaad i diidan tahay inaad iga tagto?" Waxayna dhehaysaa, "Tegista jaamacad micnaheeda maahan mar dambe inaadan iisoo laaban doonin," ayay leedahay. Kadibna Lii wejigiisa ayaa isbedelay. Markaasay weydiisay waxa ku dhacay. "Xasaasiyad ayaa qabtaa. Waxaan u malaynayaa inaad jaamacadda diidan tahay, balse ogow, waxaad haysataa 20 maalmood oo go'aan aad ku gaari karta," ayay leedahay. Habeenkii markii la gaareen, Lii wax hurdaa muusan helin, isagoo si aada u fiirinayay sawirka Shay. Maalintii xigtana waxaa si toosa loo shaaciyey natiijooyinka imtixaanka qaranka ee jaamacadda. Lii si deg deg ayuu kombiyuutarka u furay si uu u hubiyey natiijada, wuxuuna helay dhibco gaaraya ilaa 718 dhibcood, waana natiijo ka yaabisay qof walba. Isla markiiba wuxuu ka qaaday natiijada screenshot, isagoo u diray Shay. Iyadana si deg dega ayay qolka ugu soo baxday, waxaana si adag laabta u gelisay Lii. Muddo kadibna Shay waxaa soo booqatay hooyadeed, waxayna weydiisay qorshaha jaamacadeed ee Lii. Shayna waxay xaqiijisay jaamacadda koowaad ee hadda uu gali doono Lii inay tahay Hawaii University. Jaamacaddaas waa doorasho sugan, ayay leedahay. Hooyadu waxay dhehaysaa, socdaalka waxbarasho ee Lii si wanaagsan ayuu u socdaa, haddana waa wakhtiga ay Shay diiradda saari lahayd arrimaha nololeed, ayay leedahay. Hooyada waxay dhehaysaa, "Gabariyey, sidaan dan kuumaahan, waa inaad reer dhisataa. Haddii aad gabowdo, yaa garabkaaga istaagi doona? Ilaan xaruur aad dhashay ma qabtid," ayay leedahay. Hooyadeed waxay intaas ku dartay eedadeeda saddexaad mar walba inay ka hadasho rag ku habboon guurka inay u hayso iyada, islamarkaana ay soo jeedisay Shay inay la kulanto qaar ka mid a raggaas. Laakiin Shay waxay ku jawaabtay inay si buuxda ugu qanacsan tahay shaqadeeda, maadaama ay hadda haysato dhaqaale iyo dareen guur ah iyo nolol raaxa leh, islamarkaana ay ku filan tahay inay keliya diiradda saarto shaqadeeda, si fiicanna ay u qabato. Intaas kadibna hooyadeed waxay ku adkaysatay inay dad badan la kulanto, ay bulshada ku dhex milanto. Xitaa waxay isbarbar dhigtay gabdha ay saaxiibe ahaan jireen Shay wakhtiga waxbarashada, taasoo hadda ku nool nolol farxad leh, qoysna leh. Muddo kadibna Lii wuxuu helay wicitaan uu ka helay saaxiibkiis Jang, isagoo u sheegay gabar ka mid ah kuwa fasalka la dhigin jireen in la weysan yahay, waalidkeedana aad bay u walwalsan yihiin. Janga wuxuu ka codsanaya Lii inuu u raaco Yi City si ay u raadiyaan gabadhaas. Lii wuxuu isku dayayaa inuu waco Shay si uu u sheegay inuu raacayo Jang, balse ma uusan helin iyada. Sidaas darteed wuxuu ugu diray fariin, taasoo ahayd, "Walaashii, aniga iyo Jang waxaan u socnaa Yi City, si deg deg ayaan usoo laaban doonaa walwalin Waxayna wacaysaa Lii, balse teleefonkiisu u dansan yahay.
Kadibna Shay waxay aragtaa fariintaas waqti dambe.
Talow maxaa ku dhacay? Saaxiib yaalo, taxriina qaybtiisii lixaadna halkaas ayuu ku eegyahay. Qaybtan qayb lamida intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.